Ismacaasi horgal dhintay ma aha, waa laandheeradu weeye. Qaabkay u hadlayso, yacni at least waa laandheeranimo wey ya laandheeranimo, yani weli qab weyn baa ku jira qaabkay u hadlayso. Markii aan dee reaction ka bixinno, yacni qof baryootamaya oo calaacalaya ma aha. Waxbaan tabanayey, waxna waa iska celiyey, haddeerna kabaha lay soo qaaday taagan tahay. Yacni waa qof yacni at least waxay leedahay qable iga raalli ahaada, waxa weeye waa lay qalday. Inay tiraahdo qalbadabana sii jabi lahayd. Dhegaysta, iyadoo baxday oo tagtay oo noqotay, hadday odhan lahayd iga raalli ahaada, waa lay qalday, dad iga caqli badan baa i helay oo igu waalay, waa marka haddeerna anigoo caqligaygii baa igu soo noqday. Laakiin yacni at least qab baa ka muuqda. Intaa horta waa ugu garaabayaa, intaa horta waa ugu garaabaya. Ilahay bana dilaya, qab waa ka yara muuqda. Qodobka kale ah ee ay leedahay waxbaan tabanaynay, waanu ku dagaalanay, wixiina waa kusoo hongoobay. Waa runteed, waxbay tabanaysa, lacag bay rabtay. Waxay islahayd markii meeshan maamulka dhismo xoogaa lacaga hel, lacagtiina waa weyd. Wayna noqotay. Markii hore iyadu uma dagaalamayn qadiyad iyo maamul iyo waxa waxay doonaysay. Number one wuxuu ahaa lacag, wayna caddaysatay. Qofka mogta wixiisa inuu caddaystaa fiican mogta. Haa, lacagtiina markii ay weyday waa taa, waa tagtay. Hadda lacag ma helaysaa? Kolba ma lacag helaysa in kale horta dee Ilaahay baa garanaya haddii lacag hesho iyo haddii kale. Laakiinse ogaada, realistically dadkan social mediaha public figurada in yar ma ahayd, badankooda waa noocaas. Daacad badanaa ma aha. Tusaale baana siinayaa. Fahime waa laga horreeyey. Fahime waxaa ka horreeyey Kabtan Ayuub, laakiin Kabtan Ayuub way ka saameyn badan tahay. Waa ogeydeenoo markii dagaalka Gojacda socday, ninkii ugu weynaa kambe ugu weynaa ee miidiya ka qaylinaya Kabtan Ayuub buu ahaa. Cali Harti baa casheeyey, hagala Siwaaqroonow kaca, Cali Jibraahiilow kaca, Dishiishow kaca, Wandhagar weynoo soo booda, xag qayliya. Reeraha Majeertee ninka gubaabiyey inay dagaalka soo galaan Kabtan Ayuub buu ahaa. Markii dagaalkii dhammaaday, dantiisu awal waxay ahayd social media inuu ka buuqo oo ka qayliyo oo viewska iyo xaabadaasay ahayd, ee ma ahayn Dhulbaante tolnimo u taageer. Markii ay arrinka dhammaadana, hadda ninka ugu weyn ee Somaliland u campaign gareeya waa Kabtan Ayuub. Dhegeysta, reerka la dhoo Dhulbaanteena waa reer waxa weeye dee waqti adag ku jiray, haddeerna weli waqti adag ba ku jiraan, oo dagaalka keliya maaha. Maamulku markuu curdan yahay, tusaaleaan siinaya, xilligii Puntland la dhisayey dagaalo badan baa ka dhacay. Jaamac Cali Jaamac iyo Cabdullaahi soo isku laayeen. Waxa weeye Jaamac Cali Jaamac Ceerigaabay xaggaas u aaday. Abaaro badan baa ka dhacay, lacag la'aan baa jirtay, ee miidiyahan jirin, miidiyuhu ma jirin. Hadduu miidiyu jiri lahaa waaga waxyaaba badan baa la arki lahaa. Hadda maadaama maamulku curdun yahay, dadku waxay aaminsan jihaadkii laga baxay. No, jihaadku qori maaha. Wax badan in loo dulqaato, wax badan in la rogrogo buu u baahan yahay. Xaaladda 5 sano ka bacdi, maamulku markuu cagiisa ku istaago oo mushaharka ciidanka, kaabayaasha dhaqaalaha la dhiso, markaas waa laga baxay wixii kale. Wixii kale qofka rabaa mucaarad noqon kara, qofkii rabaa xitaa sida cidda mataqaanaa Jimcaale waad aragtay, Deni baan la dagaalamay taagan yahay. Waa normal, horgal ma aha. Maamulku waa dhisan yahay. Haddii xitaa dagaal dhaco, wax ba isbedeli maayaan. Inaan madaxweyne noqdo ama systemka anu aan xukumo baan rabaa, waa mucaarad.
Waa ogeed Ciro waktigii uu mucaaradka ahaa, Gacan Libax baa la galay, buurtaa la galay, maamulka burburinaynaa baa la lahaa, waa burburinaynaa. Kama aha in la burburinaya, dhab ma aha. Ee madaxweynaha marka hayaa la rabaa in pressure la saaro. Jimcaale hadda pressure buu rabaa inuu Deni saaro. Cirrobo Gacan Libax baa lagu jiray oo ninkii buurta ku jira magaciisa soo qoray sarkaalka ahaa. Waa normal, laakiin markuu maamulka cusub yahay mucaarad lama noqon karo. Firdhiye mucaarad laguma noqon karo. Maxaa Firdhiye loo dhiibtay? Maamul cidlaa baa loo dhiibtay magaalo Laascaanoo taagane, oo aan airport lahayn, oo aan mushaar ciidan lahayn, oo aan waxa weeye kabe dhaqaalo lahayn, oo aan deegaanadii kale ee xitaa la geyn. Yaa mucaarad ku noqon kara? Oo fureen buu ahaa, oo fureen. Yaa mucaarad ku noqon kara? Mucaarad mana lagu qor. Ninka hadda Firdhiye mucaarad ku noqdo waa nin wax loo dhiibtay. Deni oo kale waa la mucaaradi karaa. Maamul laba dekad leh, laamiye leh, wasaarado shaqeeye leh, muxuu ahaa, airporto shaqeeye leh, ciidan leh, miisaaniyad leh, wax walba leh baa loo dhiibay Deni. Waa la mucaaradi karaa Deni, istaaggaa laga ridi karaa. Laakiin Firdhiye lama mucaaradi karaba. Aniga hadda qof Firdhiye mucaaradi haddaa arko waba la yaabayaaba. Maxaa lagu mucaarada? Maxaa loo dhiibtay? Waxba lama dhiibane. 5 sano oo 2 sano oo dagaal lagu ku socdayna hogaamiyuu ahaa. 5 sano hadda u bilaabatay. Shantii sanana aqoonsi kow aqoonsi buu keenay, number one aqoonsi buu keenay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo weligii waqooyi tegey baa wuxuu yimi Laascaanood. Madaxweynihii Soomaaliya oo weligii tegin halka ilaa xilligii Siyaad Barre baa Laascaanood yimi. Aqoonsigii baa la saxiixay, maamul caadiyaa laga dhigay. Waxqabad intaa ka weyn muxuu yahay marka? See loo mucaarada qof yaroo lacag raadinaya, $500 ama $1000 raadinaya oo qeylqeylinaya baa muxuu doonayaa? Siyaasi hadda shantaas sano inta socoto oo bilowga tahay mucaarad noqon kara oo waqooyi bari mucaarad ku noqon kara waa inugumeed weeye. Wallahi realistically waa inugumeed. Aniga marka wax ii dhibatay mucaarad, maxaa ii dhibatay? Waxba ima dhiban ba, aniga baa xayraane. War Firdhiye waaba la waalay. Anu siyaasada ma jeclin ka hadla badanaa, laakiin Firdhiye waaba la waalay. Kuwa iska mucaaradaya habeenii maalin, qaar baa qabiil ku mucaaradaya. Hankaa ma idinkaa lahaaba? Anta Somaliland dheera ka tiini, dowladda federaalkaa fadhidaan, saxiixiinaa leedihiin. Mucaarad baa Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon kartaan anytime hadda, la kala rogi kartaan. Xildhibaanadiina waa idinku dooranaysaan, baarlamaankiina waa idinku geysanaysaan. Intaa ka hor ma idinkaa lahaaba? Dadkana marta qalbiyan bay u xanuunsan yihiin. Hadda Fahima Quuje Firdhiya wax ku muxuu Firdhiya ku sameeyey? Lacagta ma dadkay dheer tahay? Dad baa lagu go'eene ee lacag siiyey, iyada afka xoogla lacag qaadanaysa iyo kuwa la mid ah, oo iyada keliya maa, kuwa xitaa babalfigaraa oo la mid ah oo qaylqaylinaya waa arkaysaa. Wadankii askartii baa jiidda fadhiday baa lacagtii loo laayahay. System cusub weeye. Weli waxaa la ummadda qurbaha jirtaa weli wixii kaaba weli isku filnaansho lamaba gaarinba. Marka idinku fahma, dadka dambe ee hadda waqooyi bari ka soo jeeda, qabiil walba ha ahaado, ee aaminsan in mucaarad hadda la samayn karo, niyadda ka saar. Mucaarad hadda ma noqon kartaan. 2 sanaaba la jiraabe. Ilmo yaro saqiir oo hadda dhashay oo muxuu ahaa, socodkii baranaya, ma la oran karaa maaradoonka gal? Ilmo yaroo hadda soconaya maaradoon gal ma la oran karaa? Uma farax la tartan hadduu dhaqaaqaya cagaha dee lama oran karo. Waa inuu qofku weynaadaa. Markuu 15 sano gaaro ama 10 sano gaaro, levelkiisu yimaado, uu training samayn karo, isku filnaansho gaaro, ayaa qofka waxa weeye at least uu dagaal geli karaa. Reality la aamino weeye. Waa dadka siyaasiyiinta waxaan la hadlayaa, beesha Dhulbaanta ka soo jeeda ama balfigarada ama dadka mucaarad ahaan shakhsiyan wax tirsanaya. Adduun waa dambeeya, lacagna waa la helaya. Arrinkan aniga iga qora. Fahimo Quuje next month waa la ilaawayaa, lamana xasuusan doono. Miidiyahaas waxay kusoo qoraysaa Firdhiye xumaantiisa. Halkaas dhooqaysato miidiya wax kusoo qortay noqonaysaa. Baa aniga iga qora. Firdhiye reer Laascaanood waxba uma qaban, maxaa kaa gala baa loo qoraya, wax kale ma jirto moogta. Haddana waa kan Somaliland kama maaranto Laascaanood, Laascaanood Somaliland bes. Maalinta la gaaro aidin mayga calan bay soo qaadanaysaa. Anigoo kasoo jeeda gobolka Sool waxaan ahay Somali. Intaa ma maxay kale soo kordhinaysaa? Wax kale soo kordhinaysaa, wax kale oo jira oo ay soo kordhin kartaa ma jiro. Dad badanoo waxaan arkay aniga beesha ka soo jeeda oo Warsangeliya Oo waxaan arkay mararka qaar igu dhegdhegan qolalka jiibiyada markaan tago, waxaan rabaa inaan mid inii sheego dhaa aarka Sanaagow, waqooyi bari iyo waxaas maxaa kaa galay? Anigu waxaan ka soo jeedaa Boosaaso, aniga Puntlander baan ahay, waxaan ahay reer Cali Gore baan ahay. Reerkayga wuxuu degaa Afur iyo Ceel Daahir. Somalilantan iyo xuduudahan iyo waqooyi bari maba degnaba. Ani nin reer Puntland aan ahay, laakiin waxaan u taageeraa waqooyi bari oo aan mar walba aan rabaa in wax noqdaan qof xiniisa saaran oo laandheeraynaya. Dee anu xiniyaha ma qabto. Warsangeliyow, haddaa idinku laandheeraynaysaan, dee ana waa idin taageeraya oo aad maamul samaysanaysaan ama cid wax ku darsanaysaan. Maxaa iga daba oydaan? Ani iga daba oydaan, ani iga daba oydaan. Nin xiniisa saaran xiniyaha kuma dhegaba. Laandheeraynaya oo halkaa dagaalamay oo gangiistara oo wax dhistay oo laandheera laandheera dhalaya oo xiniisa saaran oo gaangisa inaan wax ku taro maahe, maxaan kaloo anigu aan xiniya u qabsanaya? No way, ma dhacayso. Puntland waa mucaaradaya because aniga Puntlander baan ahay. Aniga waxaan ka soo jeedaa Boosaaso. Deni waa ku dhigaya, waa maamul weyn oo bahalkiya weeye. Waa mucaaradaya, isteegan ka ridaya Deni, sababta waa madaxweynahayga weeye. Wuxuu kasoo anigu nin aniga tegarta, ani nin reer Boosaadaan ahay. Anigu Laag baan deganahay oo Ceeldaahir baan deganahay, Afur baan deganahay, Galgalaan deganahay. Anigu Sanaag xitaa weliga ma arag, Dhaharta ma tegin, ma aqaan, reerkayga ma dego. Anigu waxaan kasoo jeedaa bari baan kasoo jeedaa. So ani realistic baan ahay. Qof xinihi saare in laga ooyi ma jecli. Ninkii waqooyi bari ku biirayo Warsangeliyana welcome. De isaga go'aanka reerka Warsangeliyaha go'aankooda le. Hadday waqooyi bari geynayaan Laasqoray, hadday geynayaan Baran, waa reer qabiil weeye, iyagaa jooskooda le. Laakiin lagama yaabo inaad ku qunuudaan oo aad tirahdaan aarka Sanaagow halkan maxaa u socotaa? Dee anu qof walba waa la jiraa, qof walba oo xiniisa saaran oo Daarooda kan Mareexaan oo xiniisa saaran yahay oo wax samaystoon waa taageeraya, kan Ogaadeen waa taageeraya, kan Jidwaq baan taageeraya. Maxaan ku diiday? Waa adeerkay hadduu xiniisa saaran yahay, ma kii xiniya qaban lahaa baana? Haddaan xitaa waxba tara waa ka aamusaya. Abaal loogama baahninaya, yani waa tolnimo waa isku leenahay annagu, intaasaan ugu baahannahay, wax kale miyaan u baahannahay? Marka taa fahma, reerkaa ka dhashay Warsangeliyo, taa fahma, taa inaa fahantaan weeye. Aniga nin waqooyi beriya ma yihi kaarkisanaagaan hadalka way cadiya mogte. Ani nin reer Puntland aan ahay, laakiin waqooyi bari number one supporter baan ahay. Dhibaatadii soo mareen baan ogahay, duruufaha ku xaydaran baan ogahay, totolkayo laandheeraynayo oo Soomaali ku dhegan tahay baan arkaa. Maxaa aniga ii diidaya marka inaan anigu aan waxma tari kara? Maxaan tari karaa? Afkaas yar inaan noo guulaysta iyo u duceeye ma waxma tari karaan, qori nooma gadi karan, laakiin laandheereeya unbaa oranaya. Taa marka fahma idinka, ilaa idinku dadka caydaan Warsangeliyo iskuma lihin. Intaan kaga baxayaa.